Rajo iyo hami dheer ayay ahayd in dadweynaha ku nool magaalada Boorama ay maalin un arkaan gudaha magaalada Boorama oo wadooyin laamihii ay dhex maraan. Wixii ka dambeeyey wadooyinkii ugu horreeyey ee magaaladaasi laga hirgeliyo ayaa dhinaca kale waxa soo badanaya khataro aan la iska indhatiri karin oo ka imanaya gaadiidka mara wadooyinkaasi. Sheekh Cali Aadan oo ka mid ah culimada magaalada, islamarkaana madax ka ahaa guddida xaafadaha qayb muhiima ka qaadatay, ayaa maanta waxa uu tilmaamay in khatarta iyo cabsida ay wadadani sababtay gaadiidka maraya ay tahay mid soo kordhaysa. Sheekhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay dhaliishu laba dhinacba u janjeedho.
Waxaa muuqata in meeshaas yani mas-uuliyad darraa meesha ka soo baxday. Mas-uuliyad darro weyn baa ka jirta labada dhinacba, dhinaca xaggii dadkii muxuuha marka waxa weye dadkii dee kala hagi lahaa oo xaggii amnigii iyo dee qoladii muxuuha marka booliska ee qaybtii marka taraafikada iyo xaggii baabuurta dadkii wadayba, labadaba khatar badan ayaa waxa weeye meesha ka jirta haddaanan deg deg loo soo gaadhin. Khatarta ka jirta muxuu ahaa waddada aan samaynay ee cusub, khatartaasoo maaragtay baabuurta maraysa iyo dadka wada oo aan dad mas-uuliyad qaadi karaba ahayn, ama carruur yaryara, ama dad farsamadii iyo qaabkii dariiqada loo marayay ayna si fiican u fahmaynin, oo xawliga ay ku soo galaan kaga baxaya waddada gebigeedaba, oo aan ka qaban karin xataa hadday wax ka soo horbaxaan, inuu baabuurku la rogmado iyo inuu wixii markaa dee jiiro aan waxba ka dhexayn.
Dhinaca kale, Diirya Daahir oo isagu ka mid ahaa dadkii waddadan dhismaheeda gacanta ballaadhan ka geystay ayaa waxa uu tilmaamay in khatarta ugu badan ee waddadan ka dhalanaysa ay sabab u tahay dhallinyarada gaadiidka wadda.
Waxa weeyaan waddadu wax dhibaato ama ina horumar la gaadhay weeyaan degmadu oo mataqaanaa ummaddu ay qabsatay, waxay qabsatay weeyaan. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dhallinyarta baabuurta wadata ayaanan samaynayn wax taxadir haba yaraatee. Waddaduna way cusub tahay, badanana dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inaynay waddo laami ayna marin, dabeetna ninkii isagoo iska yara jimicsays leh ayay dhibaata la galaysaa. Marka waxaan dhallinyarta waxaan uga degaynaa inaynay mataqaanaa iska ilaaliyaan lafahooga, inay halaagin, dadka kalena inay dhib u geysan.
Dhinacan markaa ka tagto, ciidamadii booliska taraafikada ee waddooyinkan ku shaqada lahaa ma la xidhiidheen?
Waan la xidhiidhnay taliyaha taraafikada iyo qaar ka mid ah askartaba. Waxaanu xitaa ku nidhi mataqaanaa horta iskoyskan halkan inay dhigaan habeen iyo maalinba ciidan inay dhigaan. Waxa kaloon mataqaanaa iyadana u sheegnay inay calaamadihii waddada sida iskuullada iyo masaajidada iyo inay ku soo dhejiyaan. Waxa kaloon xitaa u sheegnay maamulka gobol iyo degmaba, arrinta waanu u sheegnay, maadaama waayo aragnimada laamigu ay nagu yar tahay in mataqaanaa taxadir badan la sameeyo.
Iyadoo ay saasi tahay ayaa Sheekh Cali Dheere haddana waxa uu ciidamada taraafikada iyo milkiilayaasha gaadiidka qaarkood ka dalbaday in ay iyagu dhinacooda mas-uuliyad iska saaraan.
Marka koowaad, dadka baabuurta wada inay mas-uuliyadda isa saaraan, dadka baabuurta lehina inay dadka u dhiibayaan mas-uuliyadda ay ku dabagalaan intaanay dhibi uga imanin. Waxaan kaloon ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa waajibkooda dowladda iyo nidaamka u dejisan waddooyinka ee muxuuha taraafikada ah in hawsheeda ay qabsato oo ay nidaamkii waddada muxuuha marka waxa weeye ay mas-uuliyaddii waddadu ay lahayd inay qaataan ee taraafikada, oo ay nidaamkii waddada u sameeyaan, calaamadihii iyo qaabkii waddada loogu talagalay in loo maro. Dabeetana markaa wixii sharcigu uu maaragtay waxa weeye sida sharcigaana ay baabuurtii wixii tallaabada sharcigana ay ka qaadaan oo ayna meesha ihmaalinin ama ayna dhayalsanin. 10 jeero horena waan u sheegnay dadkana inay iska ilaaliyaan oo ay bal baabuurtaas sida halista u socda ay aada iskaga ilaaliyaan, ka taxadiraan, baabuurtana inay iyaguna mas-uuliyadda isa saaraan oo ay magaalo dhexdeed weeyaan oo xaafado dhexdeeda ay si tartiiba u socdaan oo ay aad taxadir badan ku socdaan si deg degaana nidaamkii marka waxa weeye in dee dowladduna ugu tallaabsato. Waxaa kaloo maaragtay tilmaami lahaa waddadana in dee la ilaaliyo oo laga ilaaliyo yani waxa weeye biyahaas iminkaba yani waxa weeye goynaya, oo haddii roob weyni doo meelo badan bay biyuhu markaa goynayaan. Meelihii biyaha ay goynayeenna in sidii dee nidaamku ahaa in iminkaba la gaadho oo la sameeyo wixii lagu samayn lahaa oo biyihii sidii looga ilaalin lahaa. Xaafadahana waxaan ku baraarujinaynaa in iyaguna xil saaraan oo xaafad walba inta eriyadeeda marka way samayn karaan, intii ka badanba way sameeyeen, xaafad walba inta eriyadeeda ay biyuhu marayaan inay samayso oo Maarata waxa weeyaan ay isku yimaadiin inay yani ku kaashadaan xaafad walba eriyada ku toosan inay wax ka samayn karaan. Oo waxa weeye annagu hadda miskiidkan inta ka hooseyso kale waan samayn karnaa, wixii miskiidka biyaha ka dhacaya xagga iskuulkan hadda Qudus oo kale wuu samayn karaa inta iyadana eriyada ku beegan. Marka waxa weeye qof cid walba markaa inta ku beegan inay samayso oo biyihii ka ilaaliso waddada inay biyuhu galaan ama hoosta ka galaan oo marka hadhow ay dhib keento. Calaa kulli xaal, waxyaabahaas waa waxyaabaha in horey loo qabto u baahan, intuuna roobashu sii weynaanin in horey loo gaaro oo aan iyadana dib loo sii dhigin, oo dadkuna fikiraan, dowladduna ay wixii nidaamkeeda ay lasoo dedejiso. Qolada drainage-kana de waxaan dowladduna dee qayb weyn bay ka tahay, dowladda hoosena markaa dee qaybteeda inay qabsato oo samaynta markaa meelaha biyaha de inay si deg deg loo sameeyo. Weliba waddadaa weyn iminka biyuhu tooska usoo galayaan, halkaa geerishka wixii kor uga baxsan haddii la gaari waayo makadanba way qaadayaan. Marka iyaduna waxa weeye hawsheeda inay si deg deg u qabatana, taasna waxa weeye waa midaan maaragtay farayo oon ku tawjiihinayo. Horeyna waan uga wada hadalnay maayarka, ballankaana uu qaaday, marka inay soo dedejiyaan umaan ka rabnaa.
Dhowaan ayaa ahayd markii taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, uu kulan la qaatay iskaashatooyinka gaadiidka dadweynaha ee degmada Boorama, markaana uu wacad ku maray inay qaadi doonaan ciidamada taraafikadu tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu adkaynayo nabadgelyada gaadiidka mara wadooyinkaasi. Balse hirgelinta tallaabooyinkaasi ayaa waxaa yihiin kuwa aan weli meelo badan ka muuqan. Si kastaba ha ahaatee, marka aad waddada dhex marayso waxaad arkaysaa gaadiid tiro badan oo isku dhaafaya meelo aan habbooneyn, halka qaarna ay ka yihiin kuwo xawli xaddhaafa ku socda. Waxa kale oo waddada hareeraheeda meelaha qaar ah dugsiyo hoose dhexe oo ay dhigtaan arday aad u tiro badan. Meelaha qaarna waxbaad arkaysaa in waddadu ay noqotay garoonmo ay isugu soo banbaxaan carruur aad u tiro badan oo wakhtiyada qaar halkaasi ku ciyaara. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.